Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Qaabka ugu safesan, ugu securesan ee loo weyneeyo kubka. Kubka waxaa laga yaabaa marka aynu ka hadlayno inay dadka qaar ay aada ula ama kaagaan oo ay yidhaahdaan, "Waxaan kubkan iyo waxyaabaha sida Ilaahay u abuuray ee Ilaahay u sameeyey bay u samaysan yihiin, muxuu ka hadlayaa ninkani?" Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wax macnaa inay u samayn weydo bulshadeenna qayb ka mida, yidhahdaan, "Waxaasi wax lagu mashquulo maba ahaba, waxyaabo kale oo aad iyo aad u muhiima ayaa inoo yaalla." Waxa kale oo laga yaabaa bulshadeena qayb ka mida inuu macno u sameeyo oo raggu iyo dumarkuba ay ku baraarugsan yihiin qayb badan oo ka midii muhiimadda kubku uu leeyahay. Haddaba marka koowaad, kubku waa lugta qaybtaas dhulka aynu dhigno iyo ilaa jilibka intaa u dhaxaysa, qaybtaa muruqleyda ayaa la ydhahdaa kubka. Aad iyo aad buu qofka noloshiisa uu muhiim ugu yahay. Xagga haweenku baynu inaku ku naqaanaa inuu markaas uu qurux iyo waxyaabo noocaasa u yahay, laakiin qofku inuu lugihiisa ay aada u dhisnaadaan iyo inay gamcihiisu ay dhisnaadaan, dhinaca fitnesska iyo dhinaca caafimaad qabka jidhka iyo awoodeynta jidhka waxaa aada u weyn qofka lugihiisu inay dhisnaadaan. Markaa kubku maaha uun xaggan aynu ula cararnay quruxda dumarka uun ma galee, nin iyo rag iyo dumarba in kubkoodu adkaado oo lugtoodu ay lug adag noqoto aad iyo aad bay ugu fiican tahay caafimaadka jidhka. Haddaba saddex qaab baa kubkaa inta badan lagu weyneeyaa. Midi waxa weeyaan physical exercise, inuu qofku joogteeyo orodka, jimicsiga, gymka, waana ta ugu safesan, waana ta ugu caafimaadka fiican. Laba qaaboo kale ayaa jira oo in qaab macmala oo plastic surgery in lagu sameeyo oo caafimaadkiisuu khatar badan yahay, qofkiina ay halis badan u geysanayso. Sidoo kale iraab laysku mudo oo lugaha lagu mudaana way jiraan, meelaha muruqleyda ah oo muruqa weyneeya. Kuwaasi labadaa dambe ee ama hadday noqoto plastic surgeryga lagu samaynayo, qalliinkaa lagu samaynayo, ama iraabkaa la isku mudayo, labadaasi way khatar badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay socodka ay badsadaan. Baaskeelka bahasha la yidhaahdaa aad iyo aad bay murqaha ama kubka ay u dhistaa. Markaa qofku hadduu baaskeel heli karo inuu subaxii ku jimicsado oo uu ku ordo, lugihiisana way ka qayb qaadanaysaa awooddooda, muuqaalkiisana iyo way ka qayb qaadanaysaa sidoo kale. Wasalaamu calaykum.